Soo dhawaada daawadayaal, codkaasi aada dhegaysateen waa suldaanka guud ee beelaha Habar Yunis oo ku baaqay oo reeraho habrahoodaba ugu baaqay in dagaal ay galaan oo dadi ay laayaan oo ay u diyaargaroobaan in dad deegaankoodii ku sugan lagu duulo oo la laayo. Waan usoo noqon doonaa xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo wararkii ugu dambeeyey iyo odaygaasi weyn ee dagaalka ku dhawaaqay ee dhuli uusan ka maqnayn, dadi aysan ka maqnayn, cid kusoo duushan jirin, ee duulaanka inay duulaan la qaado dad la laayo dhalinyaradiisa farahaya. Waan usoo noqon doonaa, balse waxaynu ku bilaabaynaa oon ka hormarinaynaa xogihii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya oo eedayn culus dusha uga tuuray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna yidhi qaar ka mid a madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu sarreysa waxa ay shaqada caadiga ka dhigteen ama howlahooda caadiga ka dhigteen inay huriyaan colaadda Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxay sidoo kaleeto ku hadlayaan, buu yidhi, hadallo cadowtinimo. Mid iyo labo ayaan ka odhan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa Somaliland oo war ka soo saartay ciidamada Masaarida ee yimid dalka Soomaaliya iyo heshiiska Soomaaliya iyo Masar ay wada galeen ee Masarna ay ugu deeqayso ciidamo aada u tiro badan oo nabad ilaalinta Midowda Africa qeyb ka noqon doono ama qeybta ugu badanba noqon doono. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana ka jawaabi doonaa su-aalo dad badani ay isweydiinayaan oo ay ka mid tahay ninka ciidagalaha ee kasoo hanjabahaya. Dhegaysta, ninka ciidagalaha ee kasoo hanjabaya, waa su-aalo iyo jawaabo loo baahan yahay in laga jawaabo. Ninka ciidagalaha ee kasoo hanjabaya deegaanada Ramaaso iyo sidoo kaleeto Aadan Waraabe ee Ogaadeenka bartanka kaga jira miyuu ishilmaamay? Iyadana mid iyo labo ayaan ka odhan doonaa. Waxaan sidoo kaleeto iyadana ka jawaabi doonaa heshiiska Ceergaabo lagu wada joogay ma wuxuu ahaa Somaliland ha inaga wada dhexayso oo Somaliland un meesha ha ka taliso, mise wuxuu ahaa nabad aan ku wada noolaano oo nin walba danihiisa ha maamusho, nabadna reeraha wada degani ha ku wada joogaan? Iyadana heshiiskaasi iyo waxa uu salka ku hayay, innagoo weliba su-aalahan dadweynaha ka imaaday ka jawaabi doona iyo dadka aan waxba ka ogeyn heshiiskaasi waxa uu ahaa ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne odaygii weynaaye hadlayay, codkii aad dhegaysateen saacado ka hor ayuu hadlay, waana suldaanka guud ee beelaha Habar Yunis ama habrahaba iska dhe, waa Isaaqun, waa nin waxa weeye oday ah, waayeel ah, suldaan guud weeye la yidhi weeye ninkaas sidaa u hadlaya ee waaqica saxda aan ka hadlaynin. Wuxuu yidhi rag dadka deegaanadooda lagu soo duulay waa inay isdifaacaan oo Isaaq uu kaco oo la isdifaaco oo dhulka la difaacdo oo lix qof meeshaas kugu imaataan ba aad qalbiga ka ogsoonaataan he in laynagu soo duulo dhulkiina iyo maalkiina iyo hantidiina duulaan lagu yahay. Ilaahay baa inagu dhaariyey, Soomaali badan oo dhadhexaada muuqaalkan yuu gaaraya oo laga yaaba inaa adigan dhadhexaad tahay oo labada dhinacba dhadhexaad ka tahay. Dhulbaante miyaa duulay? Ma hartibaa duulay? Mise waxa weeye iyagoo guryahoodii iska joogaa xabad lala dhacay? Haddii la dhihi lahaa Dhulbaante wuxuu weeraray Oog ama wuxuu weeraray Qorilugud ama waxay weerareen Ceel Afweyn ama waxay weerareen Caynaba ama waxay weerareen deegaan uu keligii degan yahay nimanka la Isaaq ay degan yihiin, ha way noqon lahayd, dhinaca kalena kasoo jeedsan lahaynoo Dhulbaante maana taageerteen. Laakiin arrintu sidaasi way ka duwan tahay. Meesha dagaalku ka dhacay, dadka lagu laayey, shacabka lagu xasuuqay, la barakiciyey waa magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceergaabana waa magaalo la wada degan yahay, magaalo la wada degan yahay weye. Gebigeedana gobolka Sanaag la leeyahayba wuxuu ka kooban yahay shan degmo oo Ceergaabo ay shan ku tahay. Saddex waxaa degan niman la yidhaahdo Warsangeli oo xataa Hartigu uma sina, oo Warsangeli baaba degan, Harti xataa uma sina. Midna waa Ceel Afweyn oo waxaa degan meesha nimanka la yidhaahdo Isaaq baa degan oo cidna lama degana. Midna waa Ceergaabo. Shantaasoo horta gobolka Sanaag uu ka kooban yahay inta degmooyinka saxdee la garanayo, markii laga reebo waxyaaba dee layska magacaabay oo hadda aan degmo noqonin oo Ceergaabana aada ugu dhow marka laga reebo.
Shantaasi degmo saddex ninka dega, Ceergaabana haaf ka degan, kuuna qirsan inaad la degan tahay, kulana warhaadhe Sanaag waakana waan wada leenahaye, oo anigaaba saddex weliba kaaga badan oo majority ka ah, magaalada Ceergaabana waan wada deganoo waan wada leenahay, haafkaabaad ka degantaha, anna intaaban ka deganahay. War intaada maamulo, anna intaydaan maamulan, kugu maamuli maaya, anna hay ugu maamulin, nabadna aan ku wada noolaano. Ma gaf buu sameeyo? Ma khalad buu sameeyo? Ma duulaan buu sameeyey? Waa maya. Meesha marka waxaa weeye ka muuqato, haddaad gar weydo magag baad waaye. Haddaad gar weydo oo lagaa gar helo, magag baad weyday, ma iskaga dheganaatid? Waxaa la quudaraynayaa meeluun quud ugu jirin, meeluun quud iyaga ugu jirin ayay quudaraynayaan. Nin salaadiin sheeganaya, magac isim sheeganaya, inuu nooca u hadlo oo waaqica uu gara maro oo wax sadar muuqda su-aal madoona uu dhinac ka maraay, ceeb isagay ku tahay. Dadkan berrito nin walba deegaanku Ilaahay ku beeray buu tegi. Laasacaanoodba shalay baa la isku haystay, maantana maamul baa ka dhisan oo dadkii lahaabaa maamulanaya. Ceergaabana berrita sidaasay tegi. Intii eber layska dhigo ayaa berritana intii waxa weye markii nag layska dhigo yaa intii dib la dareema la dhihi, Harti xagee degayseen? Intaa war intaa degayseen, calankiina ka surtay, idinkana calankiina ka surtaa la dhihi. Taas bayna ku dambayn oo heshiiska ugu dambeeya la gaadhaya taasay noqon doontaa hadhow. Marka ninka suldaankaa ee hadda kicinaya colaada eele waa laynagu soo duulay, Ceergaaba annagaa iskale leh, berri markii sidaa lagu heshiiyo, heshiis la imaado, ilaa markii gam la iska dhigo waa la heshiin doonaaye, muxuu dadka la soo hor fadhiisan doonaa? Waa su-aal u baahan isimada colaada hurinayo inay kasoo jawaabaan. Xaaladda magaalada Ceerigaabo haddii aan u galno, intaasi waa odaygaan kaga soo harne, aada ugu fogaan maayo. Waa nin isin sheeganayo 80 jir oo ay macawistu ka dhacday. Xaaladda magaalada Ceerigaabo caawa way ciirciiraysaa, caawan bayna ugu daran tahay. Ciidamadii ugu badnaa oo dhinaca SSC Khaatumana ayaana gaadhay. Dhinaca SNM de marka horeba way ku sugnaayeen. Bandow ayaa magaalada la saaray, qof dhaqaaqi kara ma jiro. SNM ayuuna bandowgaasi weli u saaran yahay, ciidamada Somaliland ayuu bandowgaasi weli u saaran yahay. Qaar ka mid a xaafadahan Hartiga ay degaan ayaa la sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada SSC ka socda ay gudaha u galeen. Mar walbana wixii laga filan karo waa dagaal. Wadahadaladii nabadeed ee dhinacyadu ay wadeen waa la isku afgaran waayey, kadib markii dhinaca Somaliland ay ku adkaysteen inaysan marna aqbalaynin in SSC Khaatumo ay maamusho dhinaca Hartigu uu dego, islamarkaana calanka Somaliland oo keliyuu laga ogol yahay. Xaaladda magaalada Ceerigaabo waa sidaa waqti xaadirkan oo inala hadlayo oo waxa weeye xilli dambaaba wax dagaalo hadda ilaa iyo hadda naga soo gaadhay oo ka socda gudaheeda ma jiraan. Dhinaca kaleeto su-aalaha la isweydiinaya oo bulshadu ay si weyn noo weydiinayaan, su-aasha koowaad waxay leedahay: ninka ciidagalaha, rag ciidagalahaba maanta waxay kasoo hanjabeen bartamaha Ogaadeen, Ogaadeenka bartankiisa. Dhul Ogaadeen bay ku nool yihiin, weligood yaa tihiin lama dhihin, xataa wax saafarta ugu fiiqay ma leh. Halkaas bayna kasoo hanjabayaan oo leeyihiin garab baan inin nahay, garab baan inin nahay, garab baan inin nahay leeyihiin. Marka waxaa meeshaa su-aaloo ka dhalatay: ninka ciidagalaha ama Isaaqa ee Ogaadeen bartankiisa kasoo hanjabaya ee Dhulbaanta usoo hanjabayow, waad maqlaysaan baan u malaynayaa, usoo hanjabayow, miyaad is hilmaantay meeshaad ku sugan tahay? Maad hilmaantay? Maad hilmaantay meeshaad ku sugan tahay? War cagaha dhulka saar, joog, cagaha dhulka saar. Haddii hanjabaadu ay sii socoto, dhallinyarada Daarood odayna gacantiisa ma celin doono, maamulla ma celin doono, gacantooda ay qaadayaan. Waana xiisadan Ceergaabo ka taaganna way ka daran tahay midii la yidhaahdo Laasacaanood bay ka daran tahay, aad bay uga daran tahay, sababtoo Laasacaanood xero waxayba ahaydba aan la wada deganayn. La ogaana natiijada ay ku dhammaan doonto, sidii aan ka saadaalinayna oo bulshada dhan ay aaminsanayd bayna ku dhammaatay. Laakiin Ceergaabo way ka duwan tahay arrintaasi. Waa magaalo la wada degan yahay oo Isaaq iyo dhulba waxa weye Harte ay wada degan yihiin. Meesha ay ku dambayn doontana waxay noqon doontaa quwado waaweyn inay iskugu tagaan, halka idinku aad ka waxa weye iskaga habar wacanaysaan, aad leedihiin yaa Isaaqe, yaa Isaaqe, yaa Isaaqe aad leedihiin. Kii ciidagalaha xataa Ogaadeen bartankiisa joogay uu leeyahay Ceergaabo garab baan unahay, waan difaacaynaa. Dee gacmaha laga laaban maayo. Quwado waaweyn oo marka dambe aad tidhaahdaan Africa oo dhan baa iskugu kaan tagtay, ilaa markii hore Daarood baa iskugu kaan tagay taagnayd oo waxba kama jiraan ayaa gacmaha la geli doona. Marka ninka ciidagalahe jooga meesha ugu dambaysa Ogaadeen bartankiisa iyo kuwa kaleete ee Wajaala degan, ee Wajaalada Etoobiya degan, ee waxa weye nacnac halkaa kasoo lahow, waad ishilmaanteen, waad ishilmaanteen, naftiina aa ku khabaareen aan leeyahay. Dhinaca kaleeto su-aal kale iyadana meesha taagan: heshiiskii Ceergaabo Heshiiskii Ceergaabo ee lagu heshiiyey Isaaq iyo Daarood ay ku heshiiyeen ee lagu wada joogay, ma wuxuu ahaa Somaliland haynaga dhexayso, mise wuxuu ahaa nabad aynu ku wada joogna magaalada, maadaama wada deganahay nabad aynu ku wada joogno? Ilaa heshiiskan dowladi ma saxiixina, wuxuu ahaa heshiis guurtii ay saxiixday buu ahaa, isima labada dhinaca ay saxiixeen buu ahaa. Heshiiskaasi haddaba muxuu ahaa? Heshiiskaasi wuxuu ahaa nabad aynu ku wada joogna magaalada, idinkuna daantiina maamulkaad rabtiin keensada, sidaad rabtiin ka samaysta, sidaad rabtiin u dhaqma, innagana sidaan rabna aan u dhaqano, maamulkaanada aan keensano, laakiin wax dhibaato ah oo labada bulsho saameynaya yaysan imaanin, oo xaggiina yay ka imaanin, annagana xaggaanada kama imaanayso. Heshiisku saas ahaa. Heshiiska marka haddana lama gaadhin, heshiiska hadda lama gaadhin. 30 sano ku dhawaad bay odayaasha dhaqanka ayaa laga joogaa xilliga kala saxiixeen. Intaana nabad baa lagu wada joogay. Nabadii saasee lagu wada joogay baa waxaa loo rogay annaga maamulkaanada basaa joogi, idinkana maamulkiina ma joogayo. Yaad ka aqli badanta? Yaad ka awood badanta? Yaad ka xigmad badanta? Yaad ka ciidan badan tahay? Dee waa cidna. Qoysna qoys waxa weye dhulkiisa ogama xoog badnaan karo. Taa marka beelaha Isaaqee walaalahanaga way ku khaldameen, way gafeen waddadii, heshiiskiina ayagaa jabiyey. Kusoo laabta tubtii hore loogu heshiiyey. Haddii lagu soo laaban waayo, dee way sii soconaysaa, ciddii ka faa'idaa la arki doonaa. Taasina intaasaan kaga gudbayaa. Bulshada aan ogeyna, heshiisku heshiis nabadeed buu ahaa une, heshiis lagu heshiiyey Somaliland ha joogto, annagana kiina yu joogin ma jirin. Taasina waa midaas. Labada qodob ee ugu dambeeya ee aan dib dhigtay waa Somaliland oo war ka soo saartay ciidamada Masaarida ee imaanahaya Soomaaliya iyo Etoobiya oo cabaadku ka dhammaaday. Wasiirka arrimaha dibadda oo maanta hadlay wuxuu yidhi mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya colaad bay hurinayaan. Qaar ka mida wuxuu yidhi howlahooda caadiga waxay ka dhigteenba hadal cadowtinimo ayay ka dhigteen. Dee nin waxa weeye gurigaada duulaan kusoo ah, baddaadaan rabaale, badheer u soole, meel walba waxa weeye la taagan, aniga waa inaan shacabkayda bad u helo le, guri badda uu raadinayana gurigaada baddi ku taallay ay tahay. Dee wax kaloo la dhihi lahaa anu garan maayo. Weliba sidaa waxaama leeyahay, madaxda Soomaaliya wayba ka gaabiyeenba. Haddii si saxa ay u wajihi lahaayeen oo ayaga naftirkooda leefleef bay raadinayaane wadaniyadnimadu ay ka go'naan lahayd, Etoobiya wayba iska waxa weye boorsadeeda ka qaadan lahayd, Soomaaliya kuma jirteen, waa carari lahaydba, waa carari lahayd. Laakiin waaba laga gaabiyeyba. Sidaa uu cabaadayo waaba laga gaabiyey, oo mas-uuliyiintan hadda dowladda ugu sarreysa waa mas-uuliyiin un leefleef un raadinaya. Waxay leefleefaan dhul difaac kama aha. Waxay leeyihiin jaag Etoobiya ma ka qaadataa, wadamo kale inay soo dhex galaan xoogaa malaynii dhiiba. Waa mas-uuliyiin un leefleef raadinayaba. Dad wadaniyad ku jirto saxa hadday heli lahaayeen, raggan garanayo hadday heli lahaayeen oo waxa weeye xaaladan oo kale ay qabsan lahayd, Etoobiya masraxyada xataa may soo istaagteen. Taa waa midaasoo Etoobiya cabaadkaa ka dhammaaday, dheg jalaq loo siin mahayo. Dhinaca Somalilandna si lamid ah, Muuse Biixi waxaa ka dhex dhawaaqaya oo ka dhex qaylinaya Abiy Axmed, nin la yidhahdaa ka dhex qaylinaya, mar walba kasoo dhex hadli. Waxaa hadli Abiy Axmed, Muusa hadli, wasiirka arrimaha dibadda hadli, golaha wasiirada fadhiisani, taliyaha ciidankaa hadli, Nuuxtaani oo qoorta la leexin oo hadalku xataa dhibayaa soo fadhiisani. Waxaad aragtay adigu nin Soomaali ah oo Africa ninka ugu qabsareeya ah oo Oromo iyo wasaqley ay ku adeeganayso, ka dhex hadlaysaba. Waa nacasnimada idoor weye. Weligood bay noocaa ahaayeen, magaca Soomaalidu bay nala wadaagaaneen. Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa xilligiisii yaa wuxuu yidhi: "War kuwan gaaladun waxa weeye intaysan waxa weeye aysan wada gaaloobin aynu ka soo reebno." Weligood bay sidaa ahaayeen oo gaaladuun ay u kaalmayn jireen, gaaluun inay waxa weye isku agsawiraan oo isku garab xoqaan un. Waa kii waa dhaweyd ay keeneen ninkii biraha qabe ee abaagadhaha ee lahaa "Lafteennaga, lafteennaga, aamiin, aamiin." Rag waa weyn oo waxa weye xataa cumaamadda u saaranta oo culimo iska dhigayo, intay leeyihin adigaa u dhimanaysa, aamiin bay leeyihin, aamiin, aamiin. Xataa ninkan waa gaal oo aamiin lama dhihi kara xataa ma aysan dhihinba, qalbigooda xataa kuma soo dhicin. Ku kaloo qoomaluud u ololeeyana waad arkaysa ina Faransiiska, Talyaaniga, Ingiriiska, meelaha kuwa ka imaado oo la garab kiciyo. Marka waa qabiil rogan, in fiicanna way ku jirtaa oo culimo waaweyn bay leeyihiin, laakiin inta xukuumadda ee talada haysan anagu ka hadlaynaa iyo inta u daba dhaqaysa ee laahbulaahda ku socotay, waxa waxba aan kala ogeyn, intaasaan anagu ka hadlayna. Inta culimada halkooday ku shirfan yihiin, ku ammaanan yihiin, ku mahadsan yihiin, ayaga kuma dhacayo hadalku, hadalka ayaga kuma dhacayo. Isaaqoo dhan ma aha, Isaaqoo in wanaagsan bay leeyihiin oo culimo ahoo Ilaahay taqaano oo Soomaalinimada taqaano oo cidda waxa weeye wax ay isku yihiin iyo cidda wax kala garanayso oo wax akhrisatay baa jirta.
Laakiin waxaan ka hadlayna waa xukuumadda Muuse Biixiyo inta u turbaantumaysa, isima isku tilmaantay, wada duubabka waaweyne, waxba kala garanaynin, waxba kala garanaynin, ee caamada xataa kasii xun. Taa weeye waxaan ka hadlayno. Si kastaba, bad Soomaaliyeedna Etoobiya ma qaadan karto, qof Soomaaliya oo bixin karana ma jiro. Muuse Biixi iska daaye, haddii Isaaq oo dhan intay iskugu imaadaan, culimiya caama ay dhahaan waxbaan bixinaynaa, ma bixin karaan. Xasan Sheekh Maxamuud baan bixin karin, kii bixiyana fashil iyo ceeb ayuu ka dhexlayaa. Taasina bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambaan iskugu imaanayna hadduu Alla idmo.